Maanta waxaynu ku bilaabaynaa Gaza, halkaasi oo lagu soo warramayo in dagaalyahanada iska caabinta Falastiiniyiintu ay qaadeen dhowr howlgal oo ay kaga jawaabayaan duulaanka ciidanka Israa'iil ay ku hayaan Suuryada Gaza. Howlgalladan ayaa la sheegayaa in lagu beegsaday ciidamo iyo gaadiidka dagaalka oo ay ka mid yihiin dabaabaadka ciidanka Israa'iil. Telefishinka Aljaziira ayaa goordhaweyta baahiyey in guutooyinka Alqasaam ee garabka hubaysan ee ururka Xamaas ay weerar ka fuliyeen isgoyska lagu magacaabo Burji Cawad ee ku yaala Rafax, waxaana ay sheegeen in halkaasi ay ku weerareen ciidamo Israa'iiliyiin ah iyo gaadiid ay wateen. Macluumaadka ayaa waxaa lagu tilmaamay in afar ka mid a ciidanka Israa'iil halkaasi lagu toogtay, laba ka mid ayay sheegeen inay hubaan inay geeriyoodeen. Docda kale, isla aaggaasi taangi ciidanka Israa'iil ay leeyihiin ayaa u soo gurmaday ciidamadii la weeraray, waxaana Alqasaam ay sheegeen in taangigaasi halkaasi isna ay ku beegsadeen. War kale ayaa waxa uu sheegayaa in Alqasaam ay deegaanka Rafax sidoo kale ku weerareen ciidamo Israa'iiliyiin ah iyo weliba cagaf cagaf la socday. Sidoo kale warku wuxuu intaasi ku darayaa, waa sida uu timinaya telefishinka Al Aqsa ee Falastiiniyiinta, waxaa la arkayay diyaarad nooca helikobtarada ah oo ku soo degaysa halkaasi, taasi oo loo badinayo inay halkaasi ka qaadaysay askarta dhaawac ah. Alqasaam sidoo kale waxay sheegeen in ciidamo Israa'iiliyiin ah oo ku sugnaa guri ku yaal waddada Saftaawi ee Jabaaliye ka tirsan ay halkaasi ku gubeen gurigii iyo ciidankii ku jiraba, sida ay sheegayaan. Saraya Alqudus ayaa iyaguna waxay tilmaameen in iyaga iyo dagaalyahanada guutada Naasir Salaxadiin ay weerareen ciidamo Israa'iiliyiin oo ku sugnaa Jaxurdiig oo ku taal bartamaha Marinka Gaza. Dhinaca kale, Israa'iil ayaa wada duqeymaha kala duwan ee ay ka geysanaysa Suuryada Gaza. Mas-uuliyiinta dhanka caafimaadka ayaa u sheegay wakaaladda wararka dalka Turkiga ee Anadol in tan iyo maantay 25 Falastiiniyiin ay ku dhinteen duqeymaha Israa'iil. Isla wararkan, Qaramada Midoobay hay-adda u qaabilsan isku dabridka gargaarka ayaa waxa ay sheegtay in sanadkan 2024 uu ahaa sanadkii ugu dhimashada badnaa shaqaalaha gargaarka, waxaana la sheegayaa marka la barbardhigo taasi sanadkii 2023-dii, tanina inay ugu wacan tahay dagaalka ka socda Marinka Gaza. Masaajidka barakaysan ee Alaqsa maantay 40,000 oo Falastiiniyiin ah ayaa salaadii Jimcada ku oogtay. Halkaana waxaa la sheegay inay uga ducaynayeen dadkooda in Ilaahay dhibaatada uu ka saaro. Inkastoo ciidanka Israa'iil ay ku hayaan go'doomin masaajidka, haddana 40,000 oo Falastiiniyiin ah ayay u suurta gashay in halkaasi ay ku tukadaan salaadii Jimcada ee maanta. Dhanka Israa'iil markaynu eegno, waxaa lagu soo warramayaa, walaacna laga muujinayaa qorshe Israa'iil ay waddo oo ku aadan in aan la xirin dadka Yuhuudda ee deegaaminta looga sameynaya dhulalka Falastiiniinta, gaar ahaan Daanta Galbeed. Wasiirka gaashaandhigga ee Israa'iil, Israa'iil Katz, ayaa ku dhawaaqay in la joojiyey in la xiro Israa'iiliyiinta weerarada ka geysta deegaanada Daanta Galbeed ee Falastiiniyiinta. Arrintan ayaa waxaa la sheegayaa in ay si adag u cambaareeyeen ururada u dooda xuquuqda aadanaha. Ururka la yidhaahdo Nabad Hadda ee ka jira Israa'iil ayaa waxa ay sheegeen in tani ay tahay mid dhiirigelinaysa kooxaha Yuhuudda ee halkaasi deegaameynta looga sameeyey in markaasi ay sii wadi doonaan dhibaatooyinka ay ku hayaan dadka Falastiiniyiinta. Dhinaca kale, sarkaal u qaabilsan Israa'iiliyiinta arrimaha la xiriira dhulalka Falastiiniyiinta ee markaasi ku yaal Daanta Galbeed ee la haysto ayaa waxa uu sheegay in Israa'iil hadda ay waddo qorshe ku aadan sidii 61% ay u qabsan lahayd deegaanada Daanta Galbeed ee la haysto ee dhulalka Falastiiniyiinta, isla markaasna loogu soo dari lahaa Israa'iil. Tilaabadan ayaa waxaa laleeyahay waxaa la doonayaa in marka uu yimaado xafiiska madaxweynaha waddanka Maraykanka ee cusub ee la doortay, Donald Trump, inuu arrintaasi uu sharciyeeyo, si hadalka loo dhigay. Waa hagaag. Wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka ka socda xadka Lubnaan iyo Israa'iil ayaan idiin soo gudbinaynaa, iyo weliba Iiraan oo war cusub ka soo saartay weerarka ay damacsan tahay inay ku qaado Israa'iil. Intaanan gudbin qodobadaasi, aynu eegno qodobada kale ee ku jira wararka caalamka. Duqayn hor leh oo Ruushka uu ka geystay waddanka Ukraine ayaa lagu soo warramaya inay sababtay dhimasho iyo dhaawac. Warbaahinta waddanka Ukraine ayaa sheegaysa in laba qof ay ku geeriyoodeen, 12 kalena ay ku dhaawacmeen duqayn saakay Ruushka uu ku qaaday magaalada Sumi ee ku taal waqooyiga bari ee waddanka Ukraine. Duqaynta ayaa waxaa la sheegayaa in lagu beegsaday 12 dhisme, waxaana la sheegayaa in shan ka mid ay ahaayeen kuwo ay degan yihiin dad shicib ah.
Waxaana la sheegaya halkaas in waxyeello weyn ay soo gaartay. Guddoomiyaha gobolka Sumi, Volodymyr Artukh, ayaa sheegay in diyaaradaha dagaalka ee Ruushka duqayntan ay ku qaadeen deegaano ay ku badan yihiin dadka rayidka ah. Isla wararkan waxaa soo baxaysaa faahfaahin dheeraad ah oo ku aadan gantaal mucjisa oo la sheegay Ruushka inuu ku weeraray magaalada Dnipro ee waddanka Ukraine. Waxaa la sheegayaa, sida ay tilmaamayaan mas-uuliyiinta waddanka Ukraine, duqayntan ayaa waxaa la sheegay loo adeegsaday gantaalka nooca hypersonic ah ee balastiga ee loo yaqaano Oreshnik, kaasi oo la sheegay in guuxiisa uu ka dheereeyo 15 goor. Waxaana la sheegayaa gantaalkan 15 daqiiqo oo keliya inuu ku soo gaari karo magaalada Kiev ee caasimadda waddanka Ukraine. Waxaana la sheegayaa in ay tahay markii ugu horreysay ee Ruushku gantaalkan u adeegsado duqeymaha ku hayo waddanka Ukraine. Waa hagaag. Wararkii ugu dambeeyey ee xiisadda Iiraan iyo Israa'iil iyo dagaalka culus ee ka socda xadka Lubnaan iyo Israa'iil ayaan u gudbaynaa iyo qodobo kale, laakiin waxaynu ku hakanaynaa iminkana Iiraan. Taliyaha ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan, Generaal Xuseen Salaami, oo maantay ka hadlay magaalada Tehraan, ayaa daboolka ka qaaday inaysan noqon doonin jawaab la'aan weerarkii Israa'iil ay ku qaaday gudaha waddankiisa. Waxa uu sheegay in weerarkan jawaabtiisa ay noqon doonto mid xanuun badan, waxaana maantay hadalkan uu ka jeediyey kulan uu la qaatay guutooyin ka tirsan ciidanka ismiidaamiye ee Basiijka loo yaqaanay ee waddanka Iiraan. Wuxuu yidhi ciidamada Israa'iil waa ay tiiro dhigeen, waxa niyadana ma hayaan buu yidhi, waxaana ka awood batay buu yidhi iska cabinta Xisbullah. Warkan oo ay tabisay wakaaladda wararka ee Tasniim ee laga leeyahay waddanka Iiraan ayaa sidoo kale waxa uu sheegay Jenaraal Xuseen Salaami in hogaamiyaha sare ee Iiraan uu u fasaxay ciidankiisa in tilaabo adag ay ka qaadaan Iiraan, Israa'iil ay yidhaahdo. Waxaana uu sheegay in Israa'iil ay arki doonto burbur culus iyo dharbaaxa culus, sida uu sheegay. Hagaag. Dagaallo culus ayaa lagu soo warramayaa inay ka socdaan dhowr aag oo ka tirsan koonfurta waddanka Lubnaan, halkaasi oo la sheegayo in militariga Israa'iil weeraro culus ay ka wadaan. Mas-uuliyiinta dhanka ammaanka ayaa sheegaya in dagaalada xooggooda ay ka socdaan waadiga la yidhaahda Xamuul, halkaasi oo la sheegay in diyaaradaha dagaalka Israa'iil duqeymo culus ay ka wadaan. Ciidanka Israa'iil ayaa sidoo kale la sheegaya in madaafiicda goobta ay ku garaacayaan aaggaasi. Docda kale, Xisbullah ayaa waxaa la sheegaya inay jilabka u aaseen weerar saakay ciidanka Israa'iil ay ku soo qaadeen magaalada Nakhuura, waxaana la sheegay in dib loo celiyey ciidanka Israa'iil. Telefishinka Al-Aqsa ee Falastiiniyiinta oo warkan sidoo kale tibiyey ayaa waxa uu sheegayaa in dagaallo culus ay ka socdaan duleedka magaalada Khiyaam ee koonfurta waddanka Lubnaan, waxaana la sheegayaa in maalmo ciidanka Israa'iil isku dayayeen inay gudaha u galaan magaaladaasi, laakiin iska cabin xooggan ay kala kulmayaan dagaalyahanada Xisbullah. Ururka Xisbullah war uu soo saaray waxaa kale oo uu sheegay in gantaal ay ku duqeeyeen deegaano ku yaal waqooyiga Israa'iil, gaar ahaan deegaanada Kiryat Shmona. Waxaana sidoo kale ay sheegeen in ciidamo Israa'iiliyiin ah oo xadka Lubnaan soo galay, gaar ahaan deegaanka Kafarkila iyo Talnahaas, inay madaafiic ku garaaceen. Telefishinka Aljaziira ayaa war goor dhaweetaysana uu tabiyey waxa uu sheegayaa in diyaaradaha dagaalka Israa'iil ay duqeymo culus ka wadaan magaalooyinka Caynkhana, Sokiin, Daar al-Zahrani iyo weliba Almashawuq. Sidoo kale waxaa jira war sheegaya in ciidanka Israa'iil ay goor dhaweyta soo saareen in laga baxo dhowr dhisme oo ku yaal magaalada Bayruut, gaar ahaan dhanka koonfureed ee Daaxiya, halkaasi oo ay ku badan yihiin dagaal taageerayaasha ururka Xisbullah. Waa hagaag. Haatan waxaynu soo gaarnay xubintii falanqaynta oo aynu aalaaba ku soo qaadano macluumaadka iyo xogaha ay bixiyaan qoborada dhanka militariga, dhanka istaraatiijiyadda ciidanka, arrimaha diblomaasiyadda iyo siyaasadda. Sidoo kale warbixinada waaweyn ee warbaahinta arrimaha caalamka ay ka qorto ayaan sidoo kale warbixintan idinkugu soo gudbinaa. Maanta waxaynu eegaynaa waa kuwa dalalka shaaciyey in ay xiri doonaan oo katiinad gacmaha ay kaga jebin doonaan Netanyahu iyo wasiirkiisa gaashaandhigga ee hore haddii ay soo buuqdaan. Waa kuwa labada wadan ee Yurub ka tirsan ee saxiixay axdiga lagu dhisay maxkamadda dembiyada dagaalka ee caalamiga ah ee ICC oo sheegaya in arrintaasi aysan u hoggaansami doonin. Weliba mid ka mid ah wuxuu leeyahay casuumad ayaan u fidinay Netanyahu inuu si degdega ku yimaado waddanka iyaga. Haddaba warbixintaas aynu qooraansanno.
Waxaa soo kordhaya falcelinta ka imaanaysa dalal kala duwan oo la xiriirta go'aankii maxkamadda dembiyada dagaalka ee ICC ay soo saartay ee ku aadana soo qabashada ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Dalal badan ayaa waxay xaqiijiyeen inay si buuxda u dhaqangelin doonaan go'aanka maxkamadda. ICC waxay amartay Netanyahu iyo wasiirkii hore ee gaashaandhigga ee Israa'iil Yoav Gallant ee gacanta lagu soo dhigo. Sidoo kale waxay amreen in la soo qabto taliyaha garabka militariga ururka Xamaas, Maxamed Daa'if. Haddaba waxaynu eegaynaa waddamadu sida arrintan ay uga falceliyeen. Waddanka Ireland, ra'iisul wasaaraha Simon Harris ayaa sheegay in xukuumadda Dublin ay diyaar u tahay in Netanyahu marka uu cagta soo dhiga waddankooda inay xiri doonaan. Weliba waxay kaloo sheegayaan xitaa haddii hawada Ireland uu soo galo in diyaaradiis intay soo dejiyaan katiinad gacmaha kaga jebin doonaan. Waxa uu sheegay inay si dhaba u fulin doonaan go'aankaasi. Ra'iisul wasaaraha Slovenia Robert Golob ayaa isna wakaaladda wararka ee STA u sheegay in waddankiisa uu si buuxda u dhaqangelinayo tillaabadaasi. Jarmalka oo ka mid ah waddamada saxiixay go'aamada maxkamadda lagu dhisay ayaa afhayeen goor dhaweyta u hadlay dowladda wuxuu sheegay in ay u badan tahay waddankoodu inaysan u hoggaansami doonin amarka maxkamadda ICC. Wuxuu yidhi Jarmalku waa mid ka mid a taageerayaasha ugu weyn ee ICC, laakiin xiriirka taariikhiga ah ee Jarmalka mas-uuliyad ayaa ka saaran, buu yidhi, Israa'iil. Laakiin war culus ayaa waxuu ka soo yeeray Hungary. Ra'iisul wasaaraha Hungary Viktor Orban ayaa ku dhawaaqay in uu casumaad u fidinayo Netanyahu haddii booqasho uu ku imaanaya waddankiisa. Wuxuu yidhi doorasho kale ma haysano oo aan ka ahayn inaan ka hor nimaadno mowqifkaasi. Wasiirka gaashaandhigga waddanka Talyaaniga isagu wuxuu xaqiijiyey inuu waddankiisu ku qasban yahay in uu qabto Netanyahu haddii uu soo booqdo waddanka Talyaaniga. Wuxuu yidhi maxkamaddu go'aankeeda waa in aan fulinaa. Maraykanka, madaxweynaha Joe Biden ayaa ku tilmaamay go'aanka maxkamadda ICC mid naxdin leh. Waxa uu sheegay in Xamaas iyo Israa'iil, waa si hadalka loo dhigay ama hadalka uu dhigay, aan la isbarbar dhigi karin.